سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabey, waa idin salaamay dhammaantiin meel alla meeshaa ku nooshihiin, inta channelkayga ku xiran iyo inta aan ku xirnaynba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidiyaa noo soo dhow, hadduu Ilaahay idmo maalmo kadib waan ciideynaa insha Allah. Ciidul caafiya, ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, cimri suuban iyo cibaado suuban iyo cimri dheer. Maanta waxaan rabaa inaan xalwad sameeyo insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho. Xalwadan karinayaa, marka insha Allah iila socda qayb qayb hadduu Ilaahay idmo. Hadda digsigan aan dabka saaray waxaan ku shubayaa biyo. Biyaha aan isticmaalayo 8 koob ayaan ku shubayaa, koobkaas aan haysto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Marka 8 koob digsiga ayaan ku shubay, hal koobna warangada ayaan ku qasanayaa. Sagaalkaas koob ayaan isticmaali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshaas waxaa ka imaani doonto ama aan ku karin doonaa xalwo maasha Allah tabaaraka eh. Marka sida aan u karinayo waxaan rabaa inaa qayb qayb iila socotiin hadduu Ilaahay idmo, asxaabay. Marka hadda waxaan gaarnay qaybtii sokorta. Sokorta ayaan ku darayaa hadda hadduu Ilaahay idmo. Sokorta aan ku daraayo waxaa waaye marka 2 kiilaan karinayaa hadduu Ilaahay idmo, 2 kiilaan karinayaa. Sokortaas brownka ku daraa, brownka waa kiilo, asxaabay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, 2da kiilo markaa karinayso way ka fududahay inaad kariso ama 4 kiilo. Marba markay ka badan tahay xalwada way ka fududahay xalwada kale. Walaaqay xoogaa culus tahay oo walaaq badanay u baahan tahay, laakiin qiyaasta waxaa fudud 4ta kiilo, sababtoo ay qiyaas badan uma baahnid. 4 kiilo markaa ku shubto, 500 oo garaama hal mar ku shubaysaa oo ah warangada. Marka waa ujeediina umaleynaa, tii horan ku shubay nuskiile ahayd, tan aan hadda ku shubaayana waa nuskiile kaleento. Marka halkaas kiilay noqotay, sababtoo ay sokortaan kiilo kiilo u xiran tahay. Nuskiilo nuskiila ani usoo gatay, laakiin waa heli ayadoo kiilo u xiranna hadduu Ilaahay idmo. Wakaasaa waa ujeediina umaleynaa, saasaan iskugu daray. Kiiladii caddeeda ii dhiman. Marka xalwada waa 2 kiilo. Marka waa kanaa kiiladii caddeyd hadda ku shubaaya. Meeshaas waxaan ku shubay 2 kiilo insha Allah tabaaraka. Ka bagasho wacan. Hadda marka asxaabay, aniga waxaan isticmaalaa coffee. Waxaan ku darayaa qaadadaas yarta ah, haddaa ujeediin, haddii kalama aqaano ujeediin, iyo halfkeeda wax yar ayaan ku darayaa, halfkeeda, halfkaas yarka ah. Marka wakaa, kabagasho wacan. Coffeega wuxuu u yeelaa dhadhan macaan, dhadhan fiican, yacni dhadhankuu fiicnaynayaa, colorkana wuu qurxinayaa. Labadaas sirba waa loo isticmaalaa insha Allah. Marka waxaan hadda marka waxaan aadaynaa qeybtii warangada ama cauliflower, gabdhoo saa u taqaantiin. Marka waa kanaa, qeybtaan usoo jeesanaynaa haddii Ilaahay idmo. Qaybtii warangada ayaan soo gaarnay. Warangada horta waatanaa, weelkan ayay ku jirtaa.
Hoosaa idiin soo dhiga hadduu Ilaahay idmo. Waa tan, waa danstorka iskale, taskana qofkii haysta way leedahay labadaba. Marka waxaa jirta marmar qaar ayadoo qoraalkaas una akhrisanaysaa, ayadoo koob shaah ku sawiran yahaa jirta. Laba nooc waay, labadaba waa isticmaali kartaa hadduu Ilaahay idmo. Marka aniga half-a ii yaalay horeyaa u isticmaalay, halfkii kalaan hadda soo shubtay. Marka muxuu ii noqday koobkan? Waa ujeediina umaleyna. Koobkan waa koob caadi ah, weelkan waa koob caadi ah, iyo halfkan waa koob halfkiis, kana waa half. Xaabay, waa kanaa warangadii, waa soo qasay, intay iigu jirtaa. Marka waxaan ku darayaa colorkaas. Colorka wuxuu kaaga bato dhanaan badan uu ka dhigayaa. Marka intaasaa ku daraa hadduu Ilaahay idmo. Colorkaan ku daraayana waa orange, waa ujeediina umaleynaya. Marka waa kana, waan qasayaa, intaan ku qasaa. Marka inta ku qasay kabacdi wakaasaa, waan isku daraa hadda. Marka insha Allah fiirsada saa iskugu daraayo. Kana intaan isku darayaa, intaan ku daraa si fiican. Colorka waa inuu dhinac aadin. Marka haddaan ku darayaa kaasaa. Marka colorka si fiican, colorka inaa ugu qastid waaye. Marka waa kana, waa isku daray. Hadda noocaasay tahay. Marka insha Allah waa arki doontiin, videoga nagu dheeraanayo. Marka waa soo walwalaaqa cabaarko, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Intay marowsaa waa ujeediina umaleynaa, saanay usoo karkartay. Marka waa isla soconeynaa insha Allah. Inaa idin tusaan rabay. Cabaaray karowsaa hadda, waa tanaa, like 20 minute camal ay hadda karkarowsaa. Waa kana, saanay tahay. Ila socdahe insha Allah. Asxaabay, waa kanaa, maasha Allah, halkaanay marowsaa, waa ujeediina u maleynaa. Digsigii buuxay hadaayato halfuu joogaa hadda. Marka waxaan ku darayaa qaadadan yarta ah, waa ujeediina u maleynaa. Waxaan ku darayaa waa joos, hal qaadaan ku daray iyo ujeediin hal qaadoo qaadada weynay noqonay, laakiin ani qaadada yaraa isticmaalaya. Waxaan ku daray waa joos. Hadda marka waxaan ku daraa haddana waa hayl, isagana qaadada ujeediin, qaadadii yareed waaye, qaadadii yareed waaye. Waa kana, iyadana labadeedaan ku darayaa, qaadada yarta ah ku walaaqayaa. Isku soo noqoneynaa marka. Maasha Allah tabaaraka, waa ujeediin asxaabay heerka ay marayso. Qoriga aan ku walaaqa ayay ku duumaysaa. Wax yar ayaa hadda u dhiman. Koob saliid ayaan ku daray, si fiican ila socdo. Koobkaa saliid ayaan ku shubay. Saliidda hore ha ugu darin, markay diyaar noqoto waa inaad ku darto hadduu Ilaahay idmo. Way adkaatay, waa ujeediina umaleynaa. Markaasaa already waa diyaar, wax badan uma baahno. Koobka saliidda ah subagaan ku dari doonaa, ayadana waa la socon doontiin hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeediina umaleynaa. Last minute, waqtiga kuugu dambeeya markay dhowdahay inaad ku dartaa fiican. Xalwo waxaasaa lagaa dhahaa. Maasha Allah tabaaraka, waa ujeediin si fiicana u maleynaa. Markay bilowdo qoriga aad haysata inay ku duubanto, markaas ayaad ku bilaabaysaa inaad saliid ku shubto. Ka hor ha ku bilaabin. Markaas ugu fiican tahay saliidda inay lagu bilaabo. Ujeediina u maleynaa. Xalwo khatar ahay noqonaysaa, ninkii dhadhamiyey ayaa yaqaano. Waa ujeediina u maleynaa. Maasha Allah tabaaraka. Asxaabay, waxaan ku darnay waa ujeediina u maleynayaa.
Waa hal koob oo saliid ah, saliidda cooking oilka ama saliidda caadiga ah. Farahaygiyaa xoogaa way cuslaatay oo ujeediina u maleynaa siday u eg tahay. Saliidda marka hore aa ku shubtid way laqay, haddana way soo tufay. Soo ma jeediin se usoo celisay? Maasha Allah tabaaraka. Wax yaraa noo dhiman hadda hadduu Ilaahay idmo. Sheekadu way dhowdahay. Waa ujeediina u maleynaa se isku soo wada raacaysa, laakiin weli digsiga soo ma jeediin se iskaga soo wada raacayso. Maasha Allah, si fiican ugu jeediina u maleynaa digsiga se iskaga soo wada raacaysa. Waxyar kadib waa isku soo noqonaynaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa hadduu Ilaahay idmo subagii, insha Allah tacaalaa. Subag ayaa ku shubeynaa. Subaga ayaan ku bilaabeynaa. Subaga waa ujeediina u maleynaa, wakaasa. Ani waxaan isticmaalayaa subaga caadiga ah oo gasacadaha ku jiro. Marka subaga waa ujeediina kaas, haaf haafa ugu daraa subaga, hal marka ma wada daraayo. Asxaabay, soo walaaqa, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabay, waa kana, maasha Allah. Dee runtii ay gaartay walaaq, waa ujeediina u maleynaa. Welina subagii, bakeerigii subagaa daba socdo. Half marka horaa ku dara, halfkii kalena waa kana hadda. Maasha Allah tabaaraka. Muna Cooking Style, xalwadeyda saasaa loo kariyaa. Gabdhow, gabagasho wacan. Maasha Allah, gabadhii xalwadan dhadhamisaa iyo ilmihii iyo familigii iyo cidoo dhan, qofkii dhadhamiye, aabihii, reerkoo dhan way ka sheekeyn doonaan hadduu Ilaahay idmo. Try gareeya. Qofkii su-aalka qabana waa welcome, wuu soo weydiin karaa. Asxaabay, waa kanaa, saanay noqotay. Hadda waan dejinaa, bas khalaasay u dhamaatay. Ujeediina u maleyna saasay usoo wada wareegtay ayadoo dhan digsiga. Ma ujeediin? Digsiga arkaysaa. Marka bas, maasha Allah tabaaraka, waa dejinayaa. Waxaan ku darayaa hadda marka sisinta. Sisinta hal mar kasaan ku wareejinaa, kadibna waan dejinayaa. Sisinta waan soo kululeeyey wax yar, sababtoo sisinta waa la carfiyaa, waa inay carafto. Markaas kadib hal maraan ku walaaqaa sisinta. Waa arkaysiin saa ugu walaaqaayo halkaasaa. Bas asxaabay, insha Allah markay qabowdo ayaan idin la soo wadaagaa siday noqoto. Like-ga, share-ka, commentiga waa xaggiina. Macsalaama. Maasha Allah asxaabay, waa kanaa, waa gadiyey. Weelkaanaan ku gadiyey, waa weelka keega lagu geliyey ovenka, iyo qofkii rabo hilib iyo wuxuu rabo ku gashan karo. Waa weelka ovenka. Anyway, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Waa xalwo subag, yacni xalwo saan markii loo kariyo kale xalwo subagaa loogu yeeraa, laakiin saliidaa ku jirto. Laakiin mostly dadka saan xalwo subagay ugu yeeraan. Marka maasha Allah tabaaraka, wakaasaa ka bagasho wacan. Markay qabowdo, hadda way kulushaa oon googooyana, waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo.